Waata koowaad horta shakhsiyadda Maxamed Kaahin isagaa inoo sheegay habeen habeenada ka mid ah, isagoo wasaaradda arrimaha gudaha shir jaraa'id ku qabanaya, oo markii ay taagnaayeen mudaharaadadu dalku ee ay jujuubka iyo doonayeen inay ummadda ay qasab kusii hor fadhiyaan la diidanaa, ereyada uu isticmaalay oo marka lasoo tirinayo beenaha 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 toban laguma dhamayn karo, laakiin hal qodob baynu ka soo qaadanaynaayo ou shaksiyaddiisa inoogu sheegay. Wuxuu yidhi: waxaanu haynaa rag ka yimid Xamar oo Cabdiraxmaan Cire la xidhiidhayey oo telefoonkiisa lacag looga dirayey ayaan imaka haynaa bui, waanaanu soo bandhigaynaa. Haddaan soo bandhigi waayo oo aan caddayn weyno, hortiina keeni weyno, shakhsiyaddeeda ayaan ahayn shakhsiyad jirta bu. Ilaa hadda oo aynu marayno 2024-kii muu soo bandhigin. Macnaheedu waxa weeyaan markaa shakhsiyadda Maxamed Kaahin shakhsiyad jirta ma aha. Isagaa yidhi.